Kooxda kubadda cagta Ilays ayaa guul kusoo xirteen wejiga koowaad ee horyaalka gabdhaha, iyagoo sidoo kalena hogaaminaya kala sarreynta horyaalka, xilli kooxda Almaan ay uga badiyeen galabta kulan ka dhacay garoonka Conis 6 gool iyo 0. Ilays ayaana soo bandhigtay ciyaar qurux badan, iyagoo sii dheereystay hogaanka horyaalka. Ciyaarta kadib waxaa man of the matchka ciyaarta ku guuleysatay Xaliimo oo lambarka 11aad u xiran kooxda, iyadoo sidoo kale dhalisay laba gool. Waxaana sidoo kale qaar kamid a xidigaha la guddoonsiiyey shahaad sharafyo ku aadan howlihii cajiibka ah ay soo qabteen wejiga koowaad ee horyaalka, iyagoo unbeaten ah. Waa kuwan qaar kamid a macalimiintii sidoo kale xidigaha oo ka hadlay guushooda galabta.
Waa ku dhaweeyay Asal Sports. Waan idinkaga mahad celinaynaa booqashada maantana soo booqateen anagoo soo xirnay wejigeena koowaad ee horyaalka. Walaahi guusheena galabta waxaa ka dambeeyey macallimiinteena, maamulkeena, walaa ciyaartooydeena, walaa goalkeeperheena Hani oo ku faanaa. Walaahi haddii wareega kow asaan kusoo afxiray, wareega labaadna ummadda ahayaa isleeyahay kule inaa sida hore caadada liigaga bartay inaa soo badiyay 9 game win aa qaatay. Insha Allah geemamka kaleentado inoo haro lugta labaadna insha Allah inaa. Walaahi kooxda Ilays waxay iiga dhigan tahay horta magacayga waa Ayaan Mahad Xasan. Horyaalkan horyaal ka horeeyaa jiray oo la qabtay, waxaa kusoo dhamaystay kaalinta ugu hooseysa. Sida hadda kooxaha yaryarka loogu tashto dhibcaha aa ligugu tashan jiray, ma fahamteen? Laakiin oo sawirkayga, dadaalkayga, maanta waxaa joogaa kooxda ugu awoodda badan Ilays joogaa, waan ku faraxsanahay.
Wallahi horta alxamdulilah, maad koowaad Ilaah iskale, tan labaadna hooyada iskale. Kulan walbaa ciyaaraya hooyo isoo duceena oo dhan kama soo tago guriga. Wallaahi alxamdulilah, koley qadarta Ilaah baa dhihi karnaa, ka sokoon dadaalkeena iyo macallimiin dadaalkood iyo taageerayaasha mar walba na garab taagan. Insha Allah sida hadda usoo diyaar garoon si ka darnaa kasoo diyaar garoobeyna insha Allah. Ilaahina waxaan ka baryaa wareeg labaadna inuu sidaan leenugu dhameeyo. Taageerayaasha waxaa u faraa mar walba kulan walbaa dheelayno inaysan yareysanin ee garabkeena soo istaagaan.
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.
He's done.